Saxaaba, bismillah, waa feertay be doofaar doofaarkiisa taade.
War ugu afbarta ninkaas niyo.
Bismillah, saas ma muxuu u feertay marka warniyo doofaar sanidaa saaxaabo, bismillah.
Hadda qofkan waa la ammaano ee lama caynin. Indhaha taagahe waa sidaan kuu sheegay. Aniga xitaa markaan arkay waxaan isdhahay ammaantii ma wax laga bedelay mise adduunka dhan kale u guuray. Waxaa jira hadallo badan oo aan wanaagsaneyn haddana aan ka dhiganay wax caadi ah oo bulshada dhexdeeda aad looga isticmaalo, kuwaasoo aanba isku ammaano.
Warkan xal goolow dhaliile, bismillah.
War nin balaayaa tahay niyo la qays
Balaayo. Balaayo ka dhacday ninka bismillah.
Sidaan oo kale ilaahow balaayo naga hay. Waan ognahay balaayo fasiraad uma baahno oo waa wax walboo xun amaba masiibo. Marka masiibaa tahay qof ama ma looga dhigi karaa? Aqoon uma lihin ma dhihi karnaa erayadan? Dabcan waa may, oo waa luuqadeena, cidna ugama baahnin fasiraad. Sidaasay tahayna anagaaba ka dhigayna wax fiican oo midkeenba midka kale ayuu ku dhahaa. Mala waa hal qof oo dhaha war waxaa ma saxna ama hadalladan aan ku bedelano kuwo wanaagsan, dhallinyarnimo xaalkaaba ama dhahnaa.
Warkan kan mooto sax lagu maxaa?
Bismillah. Xala mooto sa uwad hal waa kor u qaaday wallahi.
Ee dhinaca saxaabo, bismillah, mooto sax wada xawaa.
Xataa gabadha xaniyo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Eygii wah wah dhahaya oo meeshuu kaa taabto 7 jeer iska dhaqaya najaasnimadiis darteed. Intaasoo keliya maa, xataa waalidkiis in ey lagu caayo. Waxaasoo dhan waxaa ka daran kii lagu dhahayna wuu ku faraxsan yahay, kii dhahayna wuu isla quman yahay. Anaka ayaab aragnay.
War ninka Cali Geedi ah niyo kaalinta koowaad oo galay, ninkii niyo inkaar qaban waa ninkaas niyo waa iga yaabiyey.
Ninkaas inkaar qaw waa lejan, waa ninkaas waa hal maadi xitaa ma dhaafto, waa maadooyinka dhan 100% uu keenaa ninkaas niyo.
Qof habaara ma harsadaan maqli jirnay, oo hadda qofkan waxaaba dhahday waalidkaadaa ku inkaara, asagoo laga yaabo in waalidkiis ay u duceeyeen. Kaal dadka idinka ma habaarteen?
Qofta lama ku qaad xawaa, bismillah.
Laakiin saaxiib dad badan ku adkaysa Allah ka qaadan lambarkay.
Ma aragtay?
Ataani okay adiga.
Xataa ma ku dahin, hataa hore ugu qaaday. Waa wax ciyaarihiisa waay.
Macallin atani wax saa kaa bareena yuhuudnimadana kaa barno adiga.
Dadkaas yay yihiin ma dhaheeno oo waan ognahay, balse ma habboon tahay in qof muslim ah yahuud lagu tilmaamo? Hadday noqon lahayd inaad isku ammaantaan amaba aad isku caysaan, meeqa erey oo kale jirta aad isku ammaani kartaan? Waxaa suurtagal ah markaad hadalladan ku hadlaysaan in agtiina ilmo ay joogaan. Naftiina haddaydan ka xishoonaynin, ilmaha yaryarka agtooda waxaan ha ku dhihnina.
Inta ku baxdo lagu waaye.
Ee, waa joogay, intee joogta adi?
Ayaantan shaq ma arkine.
Hadalladan hadda waxaan u isticmaalnaa si maalinlaha anagoo u aragna wax fiican amaba ammaan. Ma laga yaabaa haddii sidaan lagu sii socdo in wanaagga yar ee hare uu dhammaan doono? Intaan hadalladan isticmaali lahayn aan ku bedelano kuwo wanaagsan oo waxba inoo dhimeynin. Adiga i daawanaya, ma ka mid tahay dadka adeegsada erayadan, mase kuula muuqdaan wax fiican?